Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee hawada naga daawanayo oo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhambaalka iyo Heesaha oo toddobaad walba xiligan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka alaaba markaa soo gala daawadayaal, dadweynaha barnaamijka ku xiran waxaan u saarnaa ama aan uga dhignaa daafurka barnaamijka waa dhanka iyo kaalmaha sugaanta. Heesta ugu horeysa ama aan dhehe dhaantada ugu horeysa oo aan galabta rabo inaan barnaamijka ku daafurano oo uu ku luuqeeyo fanaanka Cali Dhaanto ayaan jecelahay inaan barnaamijka saaro, kabacdina aan isku soo laabano.
Waxaan ahay ninkuu baanood beer lushaay bog jacaylo adigu beertayga bogsi. Waxaan ahay ninkuu baahanood beer lushaay bog jacaylo adigu beertayga bogsi. Waxaan ahay nin maal badanoo baaraqabkiyo yaaragoodan qabiyo buntuq bandhiibaya. Waxaan ahay nin maal badanoo baaraqabkiyo yaaragoodan qabiyo buntuq bandhiibaya. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Dhaqankeenii bilaa jiray loo bogiyo bii waaye hidihii baylahayaynaan ka dhigin. Dhaqankeenii bilaa jiray loo bogiyo bii waaye hidihii baylahayaynaan ka dhigin. Dhaqankaagoodka baydhaa badownime ilbaxnimow hamoodin dhawaa ruux baaye. Dhaqankaagoodka baydhaa badownime ilbaxnimow hamoodin dhawaa ruux baaye. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballam.
Waa hagaag, intaasi haddii aan uga soo laabano heestaasi uu ku luuqeynayay fanaanka dhaantada ee Cali Dhaanto oo ahayd dalabaadka aandhehee daafurka barnaamijka. Bal waxaan rabaa daawadaha ugu horeeya oo jecel galabta inuu barnaamijka ka qeyb qaato uu halkaas ehelkiisa iyo weliba asxaabtiisa ka salaamo ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Hello, alaikum.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacayda Allah Abshir, waxaan ka soo hayaa magaalada Labomeed.
Haye, barnaamijkeed ku guda jirtaa, ayaad salaamaysaa, ayaad tahaniyad u diraysaa?
Kole waxay salaamaya gabadha walaashii oo Bishaar Loogtii joogto. Waxaa kaloo salaamaya gabadha walaashii oo Farxilo Nairobi joogto. Waxaa kaloo salaamaya gabadha walaashii oo Dhaqan Loo oo Siilo joogto. Waxaa kaloo salaamaya gabadha walaashii oo Xaliimo Loojeer joogto. Waxaa kaloo salaamaya gabdhaha saaxiibayaashii oo waan kusoo koobi karno jooga magaalada Laceela. Marka waxaa kaloo salaamaya RTN English.
Iyo Farxiyo Maxamed Cabdi. Farxiyo. Iyo Minsaar. Iyo adoo qabtaa salaamay salaamka shii laabtan kugu salaamana.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay xabiibti. Dhammaan bahda RTN oo aada salaantay gedi ahaantoodba waxaan rajeynayaa salaantaasi way kaa qaadayaan oo anigu ugu horeeyo. Adigana aad baan kuu salaamayaa sida wanaagsan eed barnaamijka nagala qeyb qaadateen, waan kaaga mahad celinaya xabiibti.
Ayadaa madaxan heestan kaa codsanaya.
Heesta yaa qaadan?
Heesta waxaa qaaday Kenya ama iyo guuleysanba.
Insha Allah xabiibti, heestaasi haddii aan fursadu noo saamaxdo waan kuusoo dayn doonaa. Aad baad u mahadsanta.
Ay sharfay.
Haye xabiibti. Waa hagaag. Daawadaha xiga ee isna jecel inuu barnaamijka ka qeyb qaato oo halkan salaan iyo weliba tahniyad ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo weliba faamilkiisa u mariyo, bal haddaan daawadahaasi aan fursad siiyo oon u yeero oon dhaho barnaamijka kusoo dhawow. Halo, asalaamu calaykum. Helo, halo, halo, helo. Aada baan uga xumahay daawadahaasi, waxaan filayaa inaan isu maqlaynin oo qadka telefoonka uu meel kale uga mashquulsan yahay. Balse daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noo daawanaysaan, halkani waa RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dhambaalka iyo Heesaha. Weli barnaamijka intaan ku guda jirna andhehe daawadayaal, waxa aad nagala qeyb qaadan kartaan qadadka telefoonada oo shaashada idiin saaran iyo weliba dhanka Facebook barnaamijku ka yahayna salaamihiina iyo tahniyadiina waad kusoo darsan kartaan. Gmailka shaashada idiin saarana salaanta iyo tahniyada iyo weliba bogaadinta waad kusoo dirsan kartaan. Annaguna halkan ayaan idinkaga ciyaari doonaa inta aan barnaamijka ku guda jirno. Bal haddii aan dhanka telefoonada hakiyo galabta, dhanka waraaqaha haddii aan u leexdo, waraaqda ugu horeyso oo aan soo qaban lahaa waxaa la yiri, waxaa waraaqda haddaan soo qabto waxaa la yiri: hambalyo, hambalyo, aroos wacan waxaa loo dirayaa Ibraahim Axmed Faarax Cadde iyo marwadiisa Nawaal Cabdulqaadir Abokor. Arooskoodu ka dhacay baa layiri 11-kii bishan magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Waxaana hambalyo aroos wacan u diraya dadka kale ah baa layiri aabe Axmed Faarax Cadde iyo hooyo Kinsi Caydi Diiriye iyo Khadre Axmed Faarax Cadde, Cabdulaahi Axmed Faarax Cadde, Cabdiqani Axmed Faarax Cadde iyo waxaa layiri Cabdiraxmaan Axmed Faarax Cadde, Nimco Axmed Faarax Cadde iyo Najmo Axmed Faarax Cadde iyo reer Abokor Axmed iyo waxaa layiri iyo caruurtooda iyo reer Caydi Diiriye iyo caruurtooda iyo reer Faarax Cadde iyo caruurtooda iyo weliba reer Ibraahim baa layiri iyo weliba waxaa layiri Ibraahim Cabdulqaadir Abokor iyo Maxamed Cabdulqaadir Abokor iyo Siyaad Cabdulqaadir Abokor, Fartuun Cabdulqaadir Abokor, Leyla Cabdulqaadir Abokor iyo Raxmo Cabdulqaadir Abokor iyo Ista Cabdulqaadir Abokor iyo Ilmo Nuur Cabdulqaadir Abokor iyo weliba reer Cabdi Faarax iyo caruurtooda meel kasta oo ay dalka iyo dibaddaba ka joogaan ayaa la yiri. Waxay hambalyo, bogaadin, aroos wacan u dirayaan bal Ibraahim Axmed Faarax Cadde iyo marwadiisa Nawaal Cabdulqaadir Abokor oo aan dhehe baa layiri taariikhda bishan 11-kii bishan arooskoodu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Waxaanu leenahay reerkii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, nabad iyo bashbash iyo barwaaqana kuwada jooga Allah idinka dhigo. Bal haddii aan dhanka telefoonka usii leexdo oo weliba daawadayaasha aan fursad siiyo, daawadaha jecel isna inuu barnaamijka ka qayb qaato oo halkan hambalyo iyo weliba bogaadin ehelkiisa iyo weliba asxaabtiisa uu mariyo, daawadahaasi ayaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo oo uu barnaamijka ka qayb qaato. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, halo. Aad baan ugu xumahay daawadahaasi, waxaan filayaa isna inaan ismaqlaynin oo qadka taleefonka ana iska maqlayn. Bal haddii aan daawadayaasha mar labaad iyo mar saddexaad baan u xuso, barnaamijku waa barnaamijkii Dhambaalka iyo Heesaha. Waxaad nagala soo qayb qaadan kartaan ama aad nagala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashada idiin saaran, ininkoo meel kasta jooga dalka dibadiisa weliba gudihiisa, ininkoo meel walba jooga aad barnaamijka ka qayb qaadan kartaan. Tahniyad iyo salaan iyo bogaadin in halkaan aad ehelkiina iyo asxaabtiina u marin kartaan. Bal daawadaha xigo isna jecel inuu barnaamijka galabta ka qayb qaato haddii aan u waco, bal daawadahaas jeclaan lahaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, halo. Aad baan ugu xumahay daawadahaasi isna isma maqlayno. Waxaan filayaa daawadayaasha qadka taleefonka ayaa ciriiri oo isku soo ciriirinayaan, maadaama markaas sababtaas ayaa keenaysa inaan daawadayaasha ismaqli weyno. Laakiin barnaamijku waa barnaamijkeenii, inta aan ku guda jirnaan halkan ehelkeena iyo weliba asxaabtiina ayaad hambalyo iyo bogaadin U mari kartaan. Bal weli aan dhanka waraaqaha aan kusii socdo iyo dadka dalabaadka hambalyooyinka soo dhiibtay, maadaama waraaqo badan ay horteyda galabta yaalaan. Waraaqda xigta haddaan soo qabto, waxaa layidhi: hambalyo, hambalyo, meher wacan waxaa loo dirayaa Kaamil Nuur Xaashi iyo marwadiisa Caashe Ibraahim Faarax oo meherkoodu ka dhacay baa layidhi dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Waxaa hambalyo meher wacan u dirayaa Axmed Nuur, Sahra Daahir, Aamino Nuur iyo Casho Nuur iyo Daruqyo iyo Dahibo iyo Adeer Cali iyo weliba waxaa la yiri iyo weliba reer Nuur Xaashi, dalka iyo dibadda iyo weliba dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaan. Waxay hambalyo meher wacan u dirayaan bali lamaanaha qarniga, waa Kaamil Nuur Xaashi iyo marwadiisa Caasho Ibraahim Faarax oo meherkoodu ka dhacay baa layidhi dalkaasi Itoobiya, caasimada magaalada Addis Ababa. Waxaanu leenahay anaguna reerkii lagu nagaaday nabad jiree wadagala Allaha idinka dhigo. Bal haddii aan dhanka dalabaadka aan dhehay kaalmaha sugaanta aan u hakado, waxaa jirta hees aan jeclahay inaan u saaro lamaanayaasha adduunka isku aroosay iyo weliba kuwa hadda is aroosay oon halkaani aan hambalyada ugu dirayo. Balse intaan heestaasi saarin, hees kale ayaan rabaa inaan dalbado oo uu ku luuqeeyo fanaanka Maxamed Siciid BK. Heestaasi ayaan saarayaa, soo noqosho.
Waa hagaag, intaasi haddii aan uga soo laabano heestaasi oo ku luqeynaya fanaanka Tolomoon ee Maxamed Siciid BK, oo ahayd heestaan u saarnay dadweynaha ku xiran barnaamijka Dhambaalka iyo Heesaha. Barnaamijkii ayaanu weli ku guda jirnaa, daawadayaal. Waxa aad nagala socon kartaan ama aad nagala soo xidhiiri kartaan waa qadadka telefoonka oo shaashada idiin saaran, iyo ood halkaas ehelkiina iyo weliba aan dhehe asxaabtiina aada hambalyo iyo bogaadin aada hawada u marin kartaan. Sidoo kale barnaamijku dhanka Facebook oo live-ka yahayna salaanta tahniyada waad kusoo darsan kartaan. Annaguna halkaasi ayaan idinkaga akhrin doonaa inta aan barnaamijka ku guda jiro, hadduu Eeba idmo. Bal daawadaha ugu horeeya oo isna jecel inuu halkan kaga qayb qaato barnaamijka oo salaan iyo tahniyad iyo weliba intaba gudbiyo, haddii aan fursad siiyo oon u yeero galabta oon halkaani ka waco oon jeclaado inuu markaasi barnaamijka ka qayb qaato, daawadahaasi ayaan jeclahay bal inaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Helo, halo. Aada baan uga xumahay daawadahaasi, waxaan filayaa ismaan maqlayno, qadka telefoonka ayaa ka go-ay, balse waxaan rajeynayaa inuu barnaamijka kusoo laabto intaanu ku guda jirno, uu halkan salaan iyo tahniyad intaba uu ehelkiisa iyo weliba asxaabtiisa uga gudbiyo. Bal daawadahan kale haddaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, halo. Aada baan uga xumahay daawadahaasi, qadka telefoonka ayaa ka go-ay, balse barnaamijku waa barnaamijkeenii. Inta aan ku guda jirno, daawadayaal, qadadka telefoonka ayaad nagala socon kartaan ood halkan ehelkiina iyo weliba asxaabtiina hambalyo iyo bogaadin aada hawada u marin kartaan. Bal haddii aan daawadaha xiga isna aan fursad siiyo oo uu barnaamijka markaasi ka qayb qaato, salaan iyo weliba tahniyad intaba uu halkaani ka diro. Halo, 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 halo. Aad baan uga xumahay daawadahaasi, waxaan filayaa isma maqlayno, balse dhanka daawadayaasha haddii aan hakiyo oo aan dhanka waraaqaha usii socdo, sidaan idiin sheegayba waraaqo badan ayaa horteyda yaallo oo aada u tiro badan. Waraaqda ku xigta haddii aan soo qabto, waxaa layidhi: hambalyo, hambalyo, dhalasho wacan waxaa loo dirayaa ayaa layidhi Nuur Xaashi iyo marwadiisa Ruqiya baa layidhi Cali oo wiil ugu dhashay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Waxaa hambalyada diraya ayaa layidhi reer Nuur Xaashi dalka iyo dibadda meel kastoo ay dunida ka joogaan, iyo weliba waxaa layidhi reer Cali oo isku duuban dalkii dibadda meel ka joogaan. Wiilkaas yarka ayaa loo bixiyaa layidhi Siciid Nuur Xaashi. Waxaanu leenahay ayaa layidhi wiilkii soo barbaaray ee dalkiisa iyo weliba dadkiisa anfaca Allah ka dhigo. Anaguna waanu ducaynayna, waxaan leenahay kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Allah kaa dhigo. Bal haddii aan dhanka taleefanada weli kusii socdo oo daawadaha xiga aan fursad siiyo uu markaasi halkaas ehelkiisa iyo weliba asxaabtiisa uu hambalyo iyo bogaadin uu halkan ka dhaho, balse dhanka daawadayaasha waan hakinayaa. Dhanka kaalmaha sugaanta haddaan u leexdo, mase daawadahan ayaan qabtaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, halo. Aada baan uga xumahay daawadahaasi, isna isma maqlayna ayaan u malaynaya, balse inta aan barnaamijka ku guda jirno waxaan rajeynayaa inuu ka qayb qaato uu halkan salaan iyo tahniyad intaba uu ehelkiisa iyo weliba asxaabtiisa uu u marayo. Balse daawadaha xiga haddaan isna fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Bal dhanka waraaqaha aan kusii socdo, dhanka daawadayaasha haddii aan hakiyo, weli daawadayaal badan ayaa jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan, balse barnaamijku waa barnaamijkiina, waad ka qayb qaadan kartaan. Hambalyo, hambalyo, meher wacan waxaa loo dirayaa baa la yiri waa Xaashi Kaamil iyo marwadiisa ayaa la yiri Farxiyo Cali Faarax oo uu meherkoodu ka dhacay baa layiri magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhammaan anagoo isku duuban baa layiri ehelka iyo asxaabta iyo weliba qaraabada ayaa layiri ayaa hambalyada meherkaasi u diraya lamaanahaasi qarniga. Idinkana waxaan idinka rajeynaynaa ducada iyo dalabaadka heesaha in aad noo soo xushaan, insha Allah. Inta aan barnaamijka ku guda jirno heesahaasi waan idin saari doonaa. Bal dhanka kaalmaha sugaanta ayaan u leexanayaa iyo farsamo waa hagaag. Dhankaasi kaalmaha sugaanta ayaan u leexanayaa iyo weliba farsamo yaqaanka barnaamijka Iyo weliba heestii hee Faysal Muniir.
Hablaha Soomaaliyeed baa u hibeeyey sharaf, hormuudkii quruxda iyo ugu waa wada haldhaa, ugu waa wada haldhaa, ugu waa wada haldhaa, ugu waa wada haldhaa. Hablaha Soomaaliyeed rabbaa u hibeeyey sharaf, hormuudkii quruxda iyo ugu waa wada haldhaa, ugu waa wada haldhaa, ugu waa wada haldhaa, ugu waa wada haldhaa. Waxaanu haweynohoon weliba u hamu qabaa hablaha Soomaaliyeed inaantaydii ka helo. Waxaanu haweynohoon weliba u hamu qabaa hablaha Soomaaliyeed inaantaydii ka helo. Walow waan hayb lahay, walow waan hiid ku ahay, walow waan ubal jeclahay, hablaha Soomaaliyeed marunbaan, ay marunbaan, marunbaan taydii, marunbaan taydii geli. Walow waan hayb lahay, walow waan hiid ku ahay, walow waan ubal jeclahay, hablaha Soomaaliyeed marunbaa, ay marunbaan, marunbaan taydii, marunbaan taydii geli. Hablaha Soomaaliyeed habdhaqan dhammaanuda, ninkii eleantiya ayaa hoodiyo cawale, ayaa hoodiyo cawale, ayaa hoodiyo cawale, ayaa hoodiyo cawale. Hablaha Soomaaliyeed habdhaqan dhammaanuda, ninkii hele hantiya ayaa hoodiyo cawale, ayaa hoodiyo cawale, ayaa hoodiyo cawale, ayaa hoodiyo cawale. Ogow hegadaa jacayl marna ma hilmaamaye, hablaha Soomaaliyeed ayaan hor alle, ayaan hor alle jeclahay. Ogow hegadaa jacayl marna ma hilmaamaye, hablaha Soomaaliyeed ayaan hor alle, ayaan hor alle jeclahay. Walow waan hayb lahay, walow waan hiid ku ahay, walow waan hubal jeclahay, hablaha Soomaaliyeed marunbaan, ay marunbaan, marunbaan taydii, marunbaan taydii Soomaaliyeed marunbaan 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 taydii, marunbaan taydii gey. Walow waan hayb lahay, walow waan hiid ku ahay, walow waan hubal jeclahay.
Waa hagaag, intaasi haddaan uga soo noqono heestaasi hablaha Soomaaliyeed ee uu ku luuqeynayay fanaanka Muniir, oon leeyahay afkaaga caana labeenle lagu qabay sidaad hablaha Soomaaliyeed u ammaantay. Bal haddii aan daawadayaasha u baaqo iyo dhankooda, daawadaha barnaamijka jecel inuu ka qayb qaato oo halkan salaan iyo weliba tahniyad intaba uu ka gudbiyo, uu ehelkiisa andhehe iyo asxaabta intaba uu salaan iyo tahniyad u gudbiyo, daawadaha ugu horeeya ee jecel inuu barnaamijka ka qayb qaato haddaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogteed?
Waan dhawaa abaa, Munaa leedhahaa.
Muna, halkeed joogtaa walaalo?
Waxaa kaa socdaa xaafadda Islii.
Xaafadda Islii baad igala soo hadlaysa. Haye, barnaamijkaad ku guda jirta, ayaad salaami lahayd?
Waxaan walaashay Sumeeyo.
Meel buuq badanna waad joogtaa ee aaladaas aad naga daawanaysid in yar ka fogow.
Ilmo yiris ayaa dhawaa, walaashay Sumeeyo, Zainab, Sahro, Muha, Sihaam. Alafu maxaa kaloo rabaa, usbuucii hore heestaan kaa dalbada mana iisoo dayna baa, maxaa laakiin?
Heesta yaa ku luuqaya xabiibti? Waa kuusoo daynayaan, ballan waaya insha Allah.
Heestii oo ku luqeeya Sakiyare uu dhahaya yarta qalanjadii.
Heesta Sakiyara ee yarta qalanjada iyo insha Allah xabiibti waa kuusoo dayn doonaa. Aad baad u mahadsantaa.
Ay abaa
Waa hagaag, intaasi haddaan uga gudbo daawadahaasi, daawadaha xiga haddaan fursad siiyo oo jecel inuu barnaamijka ka qayb qaato, bal daawadahaasi ayaan jecelahay in aan u baaqo. Helo, salaamu calaykum.
Halo.
Helo, waa fiicanay haba, soo dhawow, see taha? Haye, barnaamijkii waa ku guda jirta, ayaa salaami laheed?
Walaashay Sumeeyo, walaalkay Muhaa.
Waa ku salaamay aniguna habaryar, aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow insha Allah. Waa hagaag, intaasi haddaan ugu gudbo inantaas yar ee barnaamijka ka qayb qaadatay oo salaanta ehelkeedii iyo asxaabteedaba halkan u marisay, waxaan leeyahay waa hagaag. Bal haddii aan daawadaha xiga aan fursad siiyo ee jecel inuu barnaamijka ka qayb qaato, markaasna ehelkiisa iyo weliba asxaabtiisa salaan iyo bogaadin hawada u mariyo, daawadahaasaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Abaayo, waxaa kaloo salaamaya maxaa la dhahaa, Idris waryaha RTN ka shaqeeya.
Cabdiruus Maxamuud Iimaan.
Haa.
Waa hagaag, sax, insha Allah waxaan rajeynayaa inuu salaantaas kaa gudoomi doono.
Iyo Iglan Saalax. Salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay xabiibti, haye waay.
Aya abaayo.
Waa hagaag, intaasi haddaan uga leexdo uga gudbo daawadahaasi, daawadaha xiga haddaan u yeero oo jecel inuu barnaamijka ka qayb qaato. Halo, salaamu calaykum. Halo, aad baan uga xumahay daawadahaasi, waxaan filayaa inaanan ismaqlayn. Bal daawadaha xiga haddii aan u yeero. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum. Halo, halo, aad baan uga xumahay daawadahaasi, waxaan filayaa inuu fursadu u saamixi weydo qadka taleefonka ka go-ay. Balse daawadaha xiga haddii aan u baaqo ee jecel inuu barnaamijka ka qayb qaato. Balse dhanka daawadayaasha haddii aan hankiyo dhanka waraaqaha, dhammaan idiin sheegay waraaqo badan inay horteeda yaalaan. Haddii aan dhanka waraaqaha aan kusii socdo, daawadaha dhanka hambalyooyinka haddii aan weli sii wado, hambalyada xigta haddii aan soo qabto, balse hambalyada daawadaha meel fog naga soo wacaya ayaan ka hormarin lahaa, fursad siin lahaa. Halo, salaamu calaykum. Helo, aad baan ugu xumahay daawadahaasi qadka taleefonka ayaa ka go-ay, laakiin waxaan rajeynaya intaan barnaamijka ku guda jirno in uu waqtigu saamixi doono oo halkaasi ehelkiisa weliba asxaabtiisa uu hambalyo iyo bogaadin uu dhihin doono. Bal haddii aan u leexdo dhanka waraaqaha, waxaa layidhi hambalyo, hambalyo, aroos wacan waxaa loo dirayaa baa layidhi lamaanaha kale ah waa Ibraahim baa layidhi iyo marwadiisa qaaliga waa Caasho.
Nuur oo uu meherkoodu ka dhacay baa layiri magaalada tani Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa hambalyada u diraya ayaa layiri dad badan oo ay yihiin baa layiri Xaashi Maxamuud Dubad Faarax iyo weliba sidoo kale ayaa layiri Xamiido Abokor Caaliyo iyo sidoo kale waxaa layiri Aweys. Dhammaantood waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan lamaanahaasi meherkoodu ka dhacay dalkani Kenya, magaalada Nairobi. Ducada iyo waxaa layiri iyo weliba heesaha arooskuna waa xaggaaga, Khadraay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa reerkii aan dhehe reerkii lagu nagaaday wada jireen nabadgalaha Allah idinka dhigo. Heesta arooskana aniguna intaan barnaamijka ku guda jiray weliba damaashaadka iyo bashbashtana waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale haddaan usii socdo, waxaa layiri hambal iyo hambal iyo dhalasho wacan waxaa loo dirayaa baa layiri lamaanaha kale ah baa layiri Samiir Daahir iyo marwadiisa Sahro Nuur oo uu wiil ugu dhashay baa layiri magaalada Kismaayo ee xaruntaasi. Wiilkaas yaroo loo bixiyey baa layiri Mawliid. Waxaanu leenahay baa layiri kii soo barbaaray dalkiisa dadkiisa anfaca Allah ka dhigo. Idinkana ducada iyo bashbashta iyo hambalyaduna waa xaggiina. Waxaan leenahay reerkii lagu nagaaday wada jira, reerkii lagu nagaaday awlaad baariya Allah kaa dhigo soo barbaarto oo dalkiisa iyo dadkiisa anfaca. Waraaqda xigta haddaan soo qabto, waxaa layidhi hambalyo hambalyo dhalasho wacan waxaa loo dirayaa baa layiri waa Kowsar Muxuyidiin iyo Kowsar Muxuyidiin iyo saygeeda ayaa layiri Maxamuud Xirsi Maxamuud oo uu gabro ugu dhalatay baa layiri magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa hambalyada dhalashada gabadhaasi dirayaa layiri Sundis iyo weliba Caasho iyo waxaa kaloo layiri Suhaybo, Sumayo, Muntaas iyo sidoo kale ayaa layiri Siciid Axmed Muxuyidiin iyo sidoo kale waxaa layiri Faarax iyo Cigale iyo Caliduruus Jaamac. Dhammaantood waxay hambalyo dhalasho wacan ay u dirayaan lamaanahaasi gabadha ugu dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Annaguna waxaan leenahay reerkii lagu nagaadayaan ore ilmihii soo barbaaray ee dalkiisa iyo weliba dadkiisa anfaca Allaha kaa dhigo. Habaryar iyo eedo weliba soo barbaar. Haddaan qadka telefoonka aan usii lixdo oo aan weli fursad siiyo daawadaha jecel inuu barnaamijka ka qayb qaato, haddii aan halkan uga waco bal daawadahaasi ayaan jeclaan lahaa in aan fursad siiyo oo markaasi barnaamijka ka qayb qaato oo halkani salaan iyo tahniyad ka diro, balse daawadahaasaan jecel. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 halo. Aad baan ugu xumahay daawadahaasi, waxaan filayaa inaan ismaqlayn, balse haddii aan dhanka kaalmaha sugaanta aan u hekado iyo weliba heesta aan jeclahay inaan dadweynaha barnaamijka ku xiran aan u saaro iyo farsamo yaqaanka Maslax Abuukar Xaaji iyo dooqiisa ayaan jeclaan lahaa inaan daawadayaasha u saarno.
Oo kaalay, maxay ahayd gabadhan inti?
Ota gabadhana maxay ahayd?
Labadiina waa anaa idin wada qaba.
Na qaba ah?
Yes.
Hada ninku asxaab male.
Godod laba gartiisa inaga soo baxeen.
Hay jabsade.
Gacaloy, gacaloy,
How gacalo.
Gacaloy, gacaloy,
How gacalo.
Gacantaydii midigay gododle waa gadiisii ee gododle. Gacaloy, gacaloy,
How gacalo.
Gacaloy, gacaloy,
How gacalo.
Gacantaydii midigay gododle waa gadiisii ee gododle.
Gurbadiyo guhaad guri may gasheen, gabangabiyo ciil maniga guntaday. Gurbadiyo guhaad guri may gasheen, gabangabiyo ciil maniga guntaday. Gabaxidhi gugaygo weligelin weligelin toddoba, gabaxidhi gugaygo weligelin weligelin toddoba, gododle waagadiisii gododle.
Nagurya dambiyey Gododle waa gadiisii ee gododle.
Gadmadii horan la guuxaya, gaaxdeediiban la golongolo. Gadmadii horan la guuxaya, gaaxdeediiban la golongolo. Gacaltooyadiin iga gaabsateen, gacaltooyadiin iga gaabsateen, gacaltooyadiin iga gaabsateen. Guulow Allah i gargaaraye, guulow Allah i gargaaraye. Gabdhayahow galab wanaagsan. Guulow Allah i gargaaraye, guulow Allah i gargaaraye. Gabdhayahow galab wanaagsan oo i gabte waa gadiniye gabte.
Waa hagaag, heestaasi haddii aan intaasi uga soo noqono oo ahayd heestaan u saarnay dadweynayaasha barnaamijka ku xiran. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaa laysku soo gaaray daawadayaal. Barnaamijka halka aad kala socotaana waa RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Bal haddii aan fursad siiyo laba qof ilaa saddex qof oo markaasi barnaamijka ka qayb qaata, kabacdina aan barnaamijka iska soo gabagabayno. Daawadaha jecel in aan barnaamijka ka qayb qaato oo halkan salaan iyo tahniyad ehelkiisa iyo weliba asxaabtiisa ho u mariyo, haddii aan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Abaay, anigoo sameeyo kaasoo salaamaya magaalada Nairobi. Waxaan hambalyo u dirahayaa walaalkay Aadan oo maanta ku galaya magaalada Madheera aroos. Walaashay Xakiimo. Aabahay macaan. Eedaday oo joogaan iyo familigayda dhammaan oo joogaan magaalada Madheero. Eedada habaryartay oo joogto magaalada Ramo. Iyo walaalahay kulli oo magaalada Ramo joogaan ayaan salaamayaa.
Haye.
Adigana waan ku salaamayaa, baayo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Sumayo, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad barnaamijka ka qayb qaadatay. Dadka aad tahniyadda u dirtayna insha Allah waxaan rajeynayaa inay ku daawanayaan.
Haya baayo.
Haya, maasha. Waa hagaag daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaa laysku soo gaaray, balse daawadahaasi aan sii dhigay haddii aan fursad siiyo oo aan barnaamijka kusoo xiray. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Sadaam Nuur Jamaal yidhaa walaal, waxaan joogaa Nairobi.
Haye Sadan, barnaamijkaad ku guda jirtaa, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Walaal, halkan waxaan salaan ugu dirayaa hooyaday Khaali Khadra Maxamed Ciid iyo awowgeyga Maxamed Ciid iyo dhammaan hareeradeeda. Dhammaan ayagaan salaamayaa, adinkuna salaamantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay walaala, sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dadka aad salaantina waxaan rajeynayaa salaantaasi inay kaa guddoomeen. Soo dhowo walaal.
Insha Allah.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka aan kusoo gabagabeyneynay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Dhambaalka iyo Heesaha oo aad si toos ah ugala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Khadra Xasan Nuura. Waxaa dhanka kaamirada si aadka u quruxda badan galabta idoo noo joogay oo noo hagayay waa farsamo yaqaanka barnaamijka Maslax Abuukar Xaaji. Sidoo kale kaamiraduna wuxuu ahaa Boom. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aanu ku kulmi doono toddobaadka xiga hadduu Eebe idmo, dhammaantayadoo isku duuban waxaad idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.